Warbixinteennan maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa caado dhaqameed aynu leenahay oo khatar caafimaad ku haysa dadkeenna iyo bulshadeenna Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. Waxaynu caado ahaan u leenahay dhaqanka cusbada ama milixda, qofba siduu u yaqaano. Milixda ama cusbadu waa shay ka samaysan walxo laysku daray oo afka qalaad lagu dhaho sodium iyo chloride, waana walxo aad khatar u ah isticmaalkoodu caafimaad ahaan. Khuburo badan oo ka mid ah caalamka ayaa aad uga digtay isticmaalka iyo la dhaqanka cusbada. Haddaba iyadoo ay saa tahay ayaa waxa aanu aragnaa innaga oo dhaqan ahaan u isticmaalayna ama ay Soomaali badani aaminsan tahay in ay tahay daawo dhaqan oo aynu u isticmaalno daawo ahaan. Soomaalida dhaqankeeda oo soo jireenka ah ayaa waxaynu ognahay in aynu u isticmaalno waxyaabo badan oo hadday tahay cuntada oo aynu ku darsanno, carruurta oo loo isticmaalo in lagu cusbeeyo ama xagga dambe ee marinka saxarada ee loo yaqaano malawadka laga geliyo isagoo aad u yar, innaga oo dhaqan ahaan aaminsan caado xun oo ah in ilmaha yari haddii uu kici waayo, wax cuni waayo iyo wixii la mid ah aynu u odhanayno waxa haysa cusbo la'aan. Marka la geliyo cusbada oo ah shay aad u dhannaan una qara weyn, khatarta ka dhalan karta ayaa ah khatara aad u weyn, taas oo keeni karta in xanuun aynu garan weyno kala kulmo ilmihii yaraa oo aan u adkaysan karin xanuunka iyo kulaylka uu ka dareemayo malawadka. Cusbadan la gelinayo malawadka ilmaha yar ayaa xajmigeeda iyo qaradeedu aad u weyn tahay, kadibna ay waxyeesho xididada iyo gidaarka malawadka, marka dambena isku beddesho nabarro iyo finan jeextinimo qaada caabuq, kadibna gaadho xaalad halis ah oo kansar noqota, in ilmaha yari galo qaliino uu ku waayo ama lagaga saaro xubintiisii saxaro mareenka ahaa, kadibna uu xubintiisii saxaro mareenka ahaa, kadibna noloshiisu noqoto mid aan u saamixin in uu kusii jiro kuna geeriyoodo xaaladaasi ay sababtay aqoon la'aanta caafimaad. Cabdikariin Soofe, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.